Soo kheyr, waxaan geli doonaa Puntland. Xalay iyo maanta dagaal ayay ku jirtaa. Xalay duqeynta ugu cusleed ayaa loo geystay buuraha Calmiskaad loo geystay kooxdii ayada ahayd ee soo weerartay ajaanibta ahayd. Laakiin maanta weerar ayay soo qaadeen oo isqarxis ayay sameeyeen. Rag badan oo isqarxis ugu talagalay ayaa maanta soo weeraray buuraha, laakiin jab ayaa la gaarsiiyey. Midna kamausan laabanin in isqarxisoo dhimatay iyo in markaasi xabadda lagu laayo ayay noqdeen. Ciidanka Puntland dagaal geesinimo leh ayay ku jiraan, waanu hambalyeynana, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo haddaan aadno SSC Khaatumo iyo Somaliland, xiisadeedu way taagan tahay. Labada magaalo ee hadda ka taagan tahayna waxaa laleeyahay waa Ceerigaabo iyo Oog. Ceerigaabo waxaa gudaha u gala layiri ciidamo SSC Khaatumo oo cabsi badan ayaa halkaas ka jirto, iyadana waa falaqeyn doonaa. Oogna Mahad Cabaashiya Habar Jeclay ka dhex tolan tahay, weli arrintu way taagan tahay, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo aadi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ee deegaanadii markaasi dagaaladu ka dhaceen Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale. Waxaa ku socdo barnaamij kale oo asagana ah xariga oo dadka halkaas kasoo jeedo, ama Jigjiga ha joogaan ama deegaanadaas ha joogaane, xabsiga ayaa loo taxaabaya. Arrintaasna weli way socotaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida, waa noo dambeyn doontaa. Buuraha Calmiska dagaalada culus ayaa ka socdo, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya kooxdii ajaanibta ee soo weerartay iyo ciidamada Puntland. Xalay duqeynta ugu baqneed ee loo geystay dhulka ayaa lala simay, laakiin maxay kugu taallaa, saaka aroortii ay waxay soo qaateen ayagoo qaraxyo ku rakaban yihiin ayay buuraha soo aadeen. Dhammaantood mid dhintay iyo maxaa la yidhaha mid meesha loogu tegay dhaawiciisa ayay noqdeen. Sababta waxay tahay qaarkood intay soo nin isku soo xireen ciidanka soo aadeen. Ciidanka way ka feejignaayeen nimankan, wayna ogaayeen dhibaatada soo gaartay aad bay u yareed. Waxaan leeyahay marka arrintaasi waa arrin wanaagsan oo guul ah. Dagaalka ee Puntland la gashana waa mid aad markaasi u dhib badan. Waxaa hadlay suldaanada mid ka mid ah, wuxuu yidhahday nimankan dagaalka aan la galnay aad ayuu u dhib badan yahay. Afar godad oo dhadheer ayay nimankan ku jireen. Wuxuu yidhahdee waxaan kasoo saarnoo yidhi hal god keliya, saddex god way noo dhiman tahay. Marka saddexdaas god sida loogu saaraa layska rabaa yiri. Horta hadalkaasi warbaahinta aad ay u haystaa, laakiin waa hadal maalinta ugu horreysa ah. Afar god hadda ma haystaan, hal god ay haystaan. Saddex god waa laga saaray, hal god keliya haystaan. Marka dadku waxay soo qaadanayaan suldaanka hadalkiisii hore ee ahaa in hal god keliya laga saaray. Saddex god ayaa laga saaray, hal god ayna haystaan. Halkaas god waa hal god ay ku rafanayaan, qaraxyada iska soo dirayaan, maalin walba ay sameynayaan. Aagga jaceylka meesha la yihahdo, meelahaas waa meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka dagaalka ugu ba'naa ayaa socdo. Haddana waxa waaye meedadkooda ayay ka tilaabsanayaan ciidamada Puntland. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa war lagu farxo inay maqli doonaan ciidamada Puntland iyo dadka shacabka oo markaasi dhegta u taagaya halkaasi. Waxaan leenahay Puntland hambalyo, waa guuleysateen. Iyadoo marka dadka idin dariska idinla ahay beelaha Hartimoogiyi cid kale aysan idin taageerin ayaad ka adkaateen nimankii. Waanan kugu hambalyayna arrintaasi, guushiina sii wada.